Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadani si basiida ayay ku bilaabanaysaa, laakiin waxay ku dhammaanaysaa si amkaag iyo layaab leh. Adigaa yaabi doone. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Magaalada waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Yaxye. Yaxye waxa uu ka soo jeeday qoys masaakiin ah oo dhaqaale ahaan hooseeya. Waxa uu degnaa mid ka mid ah xaafadaha shacbiga. Wiilku wuxuu ahaa wiil wanaagsan, akhlaaq leh, la ixtiraamo, waxaana uu aad u jeclaa kuna dadaali jiray waxbarashada. Wakhtigu siduu u socday, waxa uu dhammeeyey dugsiga sare, waxaana uu qaatay shahaadadii dugsiga sare isagoo ku baasay dhibco aad u sarreeya. Wiilku meel isma dhigan mana fadhiisan, hore ayuu wuxuu ka bilaabay jaamacadda, waxaana uu ku biiray kulliyadda tarbiyadda. Sannado fara badan oo dadaal ah, jaamacaddii ayuu dhammeeyey. Waxa uu qaatay shahaadadii koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree. Isla markiiba Yaxye waxa uu bilaabay inuu macallin noqdo, laakiin macallimiinta Carabta waxaa jira waddamada qaar dastuur u yaalla ama sharci u yaalla oo ah markii macallin la qaato, macallinkaa wuxuu ku khasban yahay inuu 2 sano ilaa 2 sano iyo bar baadiyaha dalka uu wax ka soo dhigo, ama tuulo ha ahaato ama meel miyi ha ahaato. Wuxuu ku khasban yahay halkaa inuu soo joogo. Markuu halkaa soo joogo kadib ayuu bedel soo codsanayaa, magaalada imaanaya. Sida darteed Yaxye macallimiinta kale ayuu arrinkaa kala sinaa. Wuxuu ku khasbanaaday inuu aado mid ka mid ah tuulooyinka. Halkaa ayuu macallin ka noqday. Muddo 2 sano iyo bar ah ayuu halkaa macallin ka ahaa. Labadii sano iyo barkii markay u dhammaatay, codsi wuxuu soo codsaday ah dee inuu magaalada Dimashq yimaado, halkaasna uu macallin ka noqdo, ilain intaasoo dhan ma joogi karo tuulada. Sida darteed Yaxye waxaa loo ogolaaday mid ka mid ah iskuullada dowladda ee Dimashq ku yaalla in uu dhigo, halkaasna iskaga soo tago. Yaxye waa uu soo tegey, Dimashq ayuu yimi, halka ayuu macallin ka noqday. Yaxye macallin aad ugu wanaagsan dhanka cashir bixinta, codkar ah, sida ardayda wax loo fahansiiyena si fiican u yaqaana. Macallimiinta qaar ardayda way isku dhibanaayeen, laakiin macallin Yaxye ardayda way isfahmeen, saaxiib buu la noqday, ardaydu aad bay u jeclaayeen. Mararka qaarkood ardayda uu u sheekeyn jiray markii xiisadda uu dhammeeyo, sheekooyin waxbarashada ku saabsan, waxbarashada jeclaysiinaya. Sida darteed macallinkaasi waxa uu ka noqday xaafaddii uu ka degnaa Dimashq macallin aad looga yaqaano, la ixtiraamo, ardaydu markay aragto salaanta aysan la dhaafin, ay salaamaan, ku soo ordaan. Halka dee macallimiinta qaar ardaydu markay arkaan ay ka cararaan, baqdin ay ka baqayaan, laakiin macallinkan jacaylay u qabeen dartii way ku soo ordi jireen. Sidoo kale xaafadda uu degan yahay qoysaska degan way ixtiraami jireen, waxay dhihi jireen waa macallin Yaxye, waa nin wanaagsan. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxa uu macallin Yaxye la kulmay gabar la dhaho Leyla. Leyla waxay ahayd gabar jaarkiisa ah, aad u qurux badan, wanaagsan oo akhlaaq leh. Macallin Yaxye waa uu ka helay, waxa uu go'aansaday Leyla inuu jacayl u sheegto, kadibna uu guursado. Leyla ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Walaale, i dhegayso, aniga aragtidii koowaad waan kaa helay. Aniga ma doonayo shukaansi wakhti dheer qaata, ee waxaan rabaa sunnaha Ilaahay rasuulkiisa in aan kugu guursado haddii aad diyaar u tahay oo aad iqbalaysid. Haddii kalena haddaba waad ii sheegi kartaa." Leylaa tiri: "Macalin Yaxyow, hayna dedejin, waxaa muhiim ah inaan isfahno, bal maalimo uun aan sheekaysanno, kadib guurka aan ka fikarno." Waayahay buu yidhi. Lambaradii baa la kala qortay, fariimo jeceyl baa laisku soo diray. Ugu dambayn midba midka kale dabeecaddiisa waa uu ka helay. Leylan waxay tiri: "Dee hadda waa kugu qancay, waan aqbalay inaad isguursatid, ehelkayga iga soo doono." Haye buu yidhi. Ehelkiisa ayuu soo kaxaystay, ehelka Leyle ayuu u yimi. Waxa uu yidhi: "Gabadhiinaa doonaya." Macalin Yaxya maadaama uu ahaa dee macalin la yaqaano oo xaafadda ixtiraam ku leh, ehelkii Leyla markay maqleen dee gabadhood macalin Yaxya inuu soo doontay, wayba ku farxeenba, horay ayayba kaga dareenba, ayagoonan waxyaala saasaa kusii xujeen. Isla markiiba Yaxye iyo Leyla way isguursadeen. Laakiin Yaxye waxa uu ku khasbanaa xaaskiisa guri kira ah inuu dejiyo, waayo guri gaar uu u leeyahay muunan jirin. Se darteed mid ka mid ah xaafadaha shacbiga ayuu guri uga kireeyey, gurigaas ayayna wada degeen. Maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayay wada noolaayeen. Wakhtigu waa uu socday, labadoodu aad bay isku ixtiraamayeen. Yaxye ma ahayn dadka dhibaatada, Leylana sidoo kale.
Leyla cimrigeedu wakhtigaa 21 sano jir ayuu ahaa. Ayada ruuxeeda isla xilligaa ayay dugsiga sare ka baxday. Gabar wax baratay ayay ahayd. Labadoodu isma khilaafi jirin, midba midka kale waa uu ka deganaa dabeecad ahaan, midba midka kalena waa uu ka jeclaa. Maalimaha iyo sannaduhu sida u socdeen, Leyla uur ayay qaaday, wiil ayay u dhashay Yaxye. Haddana sanadka kale wiil kale ayay u dhashay. Yaxye Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba wiil. Aad buu u faraxsanaa, laakiin maadaamuu macalin yahay oo guriga kiradiisa uu bixiyo, sidoo kale dee wixii la quudan lahaa lacagteedana uu bixiyo, haddana carruur ay guriga ku soo biirtay, dhaqaalihii guriga kor ayuu u kacay. Oo guriga dee markay carruur ku soo biirto, dee carruurtaasi waxay cuni lahaayeen ama cabbi lahaayeen abihii guriga laga rabaa, dhaqaalahana wuu sii siyaadayaa. Yaxye marka dhaqaalihii baa ku siyaaday, macalinna weeye, mushaharkuu qaatana ma badna, xaalku waa uu ku cakirmay. Macalin Yaxye waxa uu bilaabay inuu isdhaho waa inaad shaqooyin kale oo dheeriya aad raadisaa si aad noloshaada iyo nolosha qoyskaagaba u kaafisaa. Lacagtuu ka qaato iskuulkan keliya waxay ku filan tahay nolosha qoyskiisa iyo guriga kirada ah. Xataa wax yar uu kaydsadoo meel dhigto ugama soo harayso. Bishii saan buu u qaatay, xaaskiis gacanta ka saaray, way dhammaatay lacagtaasi. Intaas ayay isku filnaysiiyaan, wax kaloo u soo hara ma jiraan. Markaa macalin Yaxye cimrigiisu waxa uu gaaray 30 sano. Si darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo bandhigay macalinnimo meel macad ah oo ardayda yaryar lagu tarbiyeeyo inuu dhigo xilliga duhurkiya. Iskuulka waxa uu galaa subaxii, duhurkii ayuu ka soo baxaa. Duhurkii markuu yimaadana waa uu nastaa, uu iska qadaya, uu iska seexdaa, galabta waxba ma qabto. Sidaa darteed maadaamuu nin wanaagsan yahay, xaafadda laga xitiraamo, marka iskuul gaar loo leeyahay ayaa loo soo bandhigay inuu duhurkii dhigo. Iskuulkaasi waa iskuul macad ah, ardayda lagu xareeyo, halkaas cashiro uun lagu bixiyo, wuuna ka lacag badan yahay iskuulka dowladda uu dhigo. Macalin Yaxye markii hore dhanka dhaqaalaha aad buu uga liitay, sida darteed hore ayuu ka aqbalay, waan ogolahay buu yidhi inaan dhigo. Halkaa macalin Yaxye si fiican ayaa looga soo dhaweeyey. Macalin Yaxye niyaddiis wuxuu iska yidhi, intaad nasan lahayd waxaa kaaga habboon inaad rafaadid. Rafaad badan baa guul lagu gaaraa, laakiin nasasho badan iyo raaxo badan guul laguma gaaro. Qof kasta oo guul gaaray dee adkaysi iyo shaqo adag uu qabtay ayuu guul ku gaaray. Adigana waa inaad shaqo adag qabataa si aad guul ku gaartid. Haddaad rabtid hal saacba naso. Muhiimaddu waxa weeye inaad qoyskaaga dee wax anfaca iyo noloshaadaba aad heshaa. Macalin Yaxye halkuu duhurkii ka nasan lahaa, duhurkii waxa uu bilaabay markuu guriga sidaa u yimaado inuu qadeeyo, hore uu ka soo baxo, macadkaa kale uu bilaabay inuu aado. Macadkaa marka macallimiinta jooga qaar ka mid ah ardayda way isfahmi waayeenba, ardayda dhigatana arday dhib badan ayay ahaayeen. Laakiin macalin Yaxye markuu sidaa u yimi, macallin khibrad leh ayuu ahaa, isla markiiba ardaydii way saaxiibeen, waa ay isfahmeen, wuu isjeclaysiyey ardaydii, maruu u sheekeeyo iyo cashirada uu si fiican ugu sharaxo, maadaama macallin codkare ay yahay. Si darteed ardaydii waxbarashadii ayuuba jeclaysiiyeyba. Meesha uu soo galay arday fara badan baaba kusoo xirmatayba. Macallimiintii iyo maamulkii meesha macallin Yaxye indhaha lagu hayay. Maamulkii waxay bilaabeen inay u yeeraan, ammaanaan, nin wanaagsan baa tahay, xataa mushaharkii in loo siyaadiyo ayaa la keenay. Macallin Yaxye markaa qorshe ayuu keenay, qorshahaasoo ah maadaamuu iskuul iyo macad uu ka shaqeeyo, in iskuulka lacagta biilkoo dowladdu ay ka siiso, yacni mushaharka ah, inuu qoyskiisa ku biiro. Tan kale uu macada kan bareefadka ama gaarka loo leeyahay laga siiyana, taas ayaa ka badantan iskuulka, taasna kayd ahaan uu u dhigo. Marka labadaa qorshe ayuu kala degay. Lacagta kale reerkiisa ku biilayay, tan kalena isagaa wax yar ka isticmaalayay, inta kalena bangiga ayuu dhigayay, wuu kaydinayay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu macadka ka daaho, laakiin markuu daahsan yahay tagsi ayuu qaadan jiray isagoo wakhtiga ilaalinaya. Aad buu u jeclaa inuu wakhtiga ilaaliyo, mar quraa xataa kama habsaami jirin iskuulka iyo macadka. Marka joogtayntiisa iyo ardayda siduu saaxiib ula yahay, dhammaan labada meeloodba waa laga jeclaa, waa laga ixtiraami jiray. Maadaama wakhtigaa mushahar ku filan uu qaadanayay, aad buu u faraxsanaa. Nolosha adkeedoo halka mushahar uu qaadanayeyna waa uu ka baxay. Xilligaa xaaskiisa uur ayay qaaday, gabar ayay ku siday. Muddo kadib gabadhi ayay dhashay. Yaxyana lacagtii uu bangiga dhiganayay way u ururtay. Lacagtaa waa uu soo saaray markii ay farabadatay. Mid ka mid ah shirkadaha ayuu sheer ku darsaday. Shirkaddaasi mid guulaysatay ayay noqotay. Wakhtigaa macalin Yaxye dhaqaalihiisa kor ayuu u kacay. Saddex meelood ayuu dhaqaale ka soo galayay, waa shirkadda, macadka iyo iskuulka. Se darteed gaari uu gaar u leeyahay ayuuba iibsadayba.
Xaaskiisa iyo carruurtiisa dalxiis buu u kaxaynayay. Way u kala kacday noloshii. Sidaa darteed Macalin Yaxye waxaa jiray saaxiib uu lahaa, saaxiibkaasi ilaa yaraantiisa ay saaxiiba ahaayeen, saaxiib saniin maniin ah. Isaga iyo saaxiibkiisa marka xilliga jaamacadda, xilliga iskuulka waa isla dhiganaya. Marka mararka qaarkood markay firaaqo helaan maalimaha fasaxa ah sida Jimcada iyo Khamiista oo kale ayay kulmi jireen, way wada sheekaysan jireen, waayo waayay ka hadli jireen. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah saaxiibkii oo soo wacay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, dee mar hore isugu kaaya dambaysee, ka waran haddii aan is aragno?" Waayahay buu yidhi, xaggee isku aragnaa? Meel heblaaye aan isugu imaano, halka aan ka sheexayno, halkaan ku wada sheekaysanno. Haye wuu yidhi Yaxye. Yaxye gaarigii soo kaxaystay, gurigiisu yimi. Xaaskiisu wuxuu ku yidhi: "Xaaskaygii, aniga waan baxayaa." Xilligaas saacaddu waxay ahayd 7:30 habeennimo ilaa 8-dii fiidnimo ayay u dhexaysay. Xaaskiisu wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo noqonayaa 10-ka ilaa 11-ka habeenimaa soo noqonaya." Waayahay bay ku tiri. Gaarigiisa ayuu kaxaystay, waa uu soo tegey. Siduu usoo socday saaxiibkii u yimi. Isagay saaxiibkii waa la is arkay, waa la wada sheexay, waa la wada sheekaystay. Markay saacaddu ahayd meelaha 9:30 ilaa 10-kii fiidnimo ayuu wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, aniga xaaskayga ay sugaysa, dee nin xaasle ayaan ahay, gurigaygaa sii aadayay, mar kale ayaan kulmi doonaa." Haye buu ku yidhi. Gaarigiisa ayuu Macalin Yaxya soo kaxaystay. Siduu usoo socday gurigiisa ayuu yimi. Marka gurigiisa waxaa jirta meel gaara oo gaariga ku baakinto oo gurigiisa wax yar u jirta. Marka wuxuu bilaabay meeshii inuu gaariga dhigo. Gaarigana boorsadii iyo alaabihii buugta ay ugu jirtay gaariga gudihiisa ayuu badanaa kaga dhex tagaa oo ku xirtaa. Gaariga ayuu ku qafilay. Markuu is yidhi sidaa uga soo dhaqaaq, waddaa u dhexaysa marka gurigiisa iyo meesha uu gaariga dhigayo, waddadii markuu is yidhi sidaa uga gudubba, waxaa ku yimi gaari xawaare sare ku socda, xawaare waali ah. Gaariga ayaa dusha ka maray, isaga iyo waddadii way isla simeen. Dhiiggiisii dhulka ayuu ku daatay. Markiiba Macalin Yaxye lama soo rogin, waa uu dhintay. Dadkii marka aagaarka ka agdhowaa ayaa arkay qofka gaarigu jiiray inuu Macalin Yaxye yahay. Sidoo kale gaarigii jiirayna intuu istaagi lahaa oo dhihi lahaa maxaa dhacay ama qofkan uu jiiray qaadi lahaaba, waa uu baxsaday oo maba istaaginba, mar quraa xataa ma hakin. Dadkii marka aagaarka ka dhowaa Macalin Yaxye si fiican bay u garanayeen, way isku soo urureen. War gaarigu Macalin Yaxyuu jiiray, macalinkii wanaagsanaa, ayagoo argagaxsan. Markiiba booliska ayay waceen. Booliskii, dhakhaatiirta sharciga, ambalasti meeshii ayaa la yimi. Waxaa la arkay dee Macalin Yaxye oo dhulka la simay. Ambalasti baa la saaray, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo gudbiyey si ay baaritaan ugu sameeyaan. Laakiin baaritaankaasi uun waa sharci waafajin. Sababta u geeriyooday inuu gaari maray cid walba way garanaysaa. Marka booliska ayaa dadki waxay weydiiyeen: "Gaarigii maray aawe?" Waxay dhaheen: "Gaarigaasi xawaare waaliya ayuu ku socday, waa uu baxsaday." Waayahaye, gaariga taarika lambarkiisa ma aragteen? May bay dhaheen, maanan arag, laakiin gaariga midabkiisu caddaan buu ahaa. Dee intee gaari oo magaaladan Dimishiq oo caddaana ayaa joogta? Malaayiin gaari oo caddaanaa joogta. Se darteed waxaa la yidhi: "Dadkii saarnaa ma arkayseen?" Mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Haa, aniga ayaa arkayay. Gaarigaa waxaa saarnaa laba nin. Labadaa nin mid dareewalka ayuu ahaa, midna shirka hore ayuu saarnaa. Qof saddexaad ayaa jiray, qofkaasi qof dumara ayuu ahaa, shirka dambe ayuu saarnaa. Gaariga waan ku qayliyey, laakiin muunan istaagin." Booliskii dembaarayaashu waxay is dhaheen malaha sikadiisa ayuu u jiray, waxaana uu ka baxsanayay dee qofka gaarigan watay in la xiro. Laakiin dee sida sharciga waxay ahayd inuu istaago, sharcigana uu maro. Maadaama uu baxsaday, boolisku waxay ku khasban yihiin inay baaraan gaarigaas ciddi wadatay, halkuu u baxsaday. Laakiin nasiib darro, waddadaas gaariga uu marayay wax CC camera ah kuma aysan xirnayn. Haddii ay isdhihi lahaayeen CC camerada ka baara. Boolisku waxay bilaabeen inay wax calaamadeeyaan meeshuu gaariga maray, qaabku u maray. Haddana saasay tahay, mid ka mid ah askartii baa yidhi: "Qaabakan waxay u eg tahay qaab kasa, waayo gaarigu seedkan hadduu marayay, maxaa seedakan keenay?" Saa mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaa dhici karta in gaarigu xoobaa maadaama xawaare sare ku socday gaariga maray macalinka, in uu seedakan ka soo leexday oo seedkiisa intuu khalday macalinka ku dhuftay. Dee mararka qaarkood gawaari seedkooda khaladana way jiraan." Laakiin dadka xaafadda oo dhan waxay u sheegeen booliska macalinkaasi inuu ahaa macalin wanaagsan, ka mid ahaa dadka xaafadda ugu wanaagsan oo la ixtiraamo. Dadka xaafadda oo dhanna ixtiraam ayay u hayeen. Markaa boolisku waxay bilaabeen waddadii uu gaarigaasi maray in ay baaraan oo weydiiyaan dee dadkii dukaamada ka agdhowaa waddada iska lahaa, ay dhahaan: "Gaari noocaasa, midabkiisu caddaan yahay, xawaare sare ku socda, ma aragteen?" Dadkii waxay ku dhaheen Dee gawaari badan oo caddaan ah xawaare sare ku socda waddada way soo mareene, annaga gawaarida maxaa ka garanaynaa? Waayahay, waxaan idiin sheegaynaa bay dhaheen, gaariga waxaa saarnaa gabar iyo laba nin. Annagoo gawaarida sidaas uma sii eegnay dhaheen, sababtaa dukaankeenna wax iibsigeenna ayaan ku mashquulnaa, gaari muhiimadeennu maaha, xooggana ma saarno. Booliska marka wax caddayna ayagoo la ayay iska soo noqdeen. Arrinkii waxa uu gaaray xaaskii Macalin Yaxye ee Leyla. Waxaa loo sheegay ninkeeda shil inuu galay uu dhintay. Maskiintii way iska oyday, sababtoo ah Macalin Yaxye waxaa ku tiirsanaa gabaruu qabay iyo dee saddex carruura uu dhalay. Ilmihiisa ugu yar gabar ayay ahayd, cimrigeeduna waxa uu jiray 7 ilaa 8 bilood. Qoyskuna dee biilkiisa ayuu ku tiirsanaa, sa darteed garab weyn baa meesha ka baxay. Marka taliyihii kiisakan gacanta ku hayay waxa uu u yeeray ehelkii Yaxye, xarunta booliska ayuu ugu yeeray. Way yimaadeen. Waxa uu yidhi, waxaana weydiinayaa wiilkiina Yaxye cid cadowaa ma lahaa, ciday cadowtinimo kala dhexaysay ma jirtay? Hadday jirtay ila wadaaga. Waxaa dhici karta cidda shilakan geysatay oo gaariga dusha ka marsiisay inay cadowtinimo kala dhexaysay. May bay dhaheen, wiilkeenna Yaxye shaqsi wanaagsan, afgaaban, macalin ah, oo dee waad garanaysaan macalin xitraam badan, weligii qof isagoo isqabanayaan ama isku dhacayaan ma aanan arag, xataa yaraantiisii qofay isqabteen ma jiro, cadowtinimo xataa raagtay ma lahan. Marka waxay nala tahay dee wiilkeenna xaalad shiloo caadiya inuu galay, laakiin dee ciddii shilakan geysatay inay baxsato ayaa khalad ah. Marka annagu waxaan rajaynaynaa sharcigu inuu soo qabto, wuxuu sharcigu ka qabana annagu waan ku kalsoonnahay. Haye baa la yidhi, qoyskii Macalin Yaxye waa la iska fasaxay. Xilliga boolisku wax caddaynay rasmiya ay hayaan gaariga noocuu yahay iyo taarika lambarka uu leeyahay ma jirto. Boolisku waxay bilaabeen inay meelaha iska warwareegaan, gawaarida eeg eegaan. Gawaarida maxay ka eegayaan? Keliya waxay ka eegayeen gabar iyo laba nin ma saaran yihiin. Dee gabar iyo laba nin shil geystay ma gaari bay ku harayaan? Marka way ka degayaan, guryahooday kala aadayaan, sababtaa waxay sameeyeen bay is og yihiin. Sidaa awgeed boolisku kiisku waa uu ku adkaaday. Dhowr maalmood markay ka soo wareegatay kiisakan shilka ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday koox dhallinyaro ah oo xaafadda degneed ayaa isku timi. Kooxdaasi saaxiibo ayay ahaayeen. Ayagoo iska sheekaysanaya, midba midka kale u sheekaynayo, ayaa mid ka mid ah waxa uu soo qaatay shilkii Macalin Yaxye uu galay. Waxa uu yidhi, waxaan uga sheekaysanahay Macalin Yaxye ciddii gaariga dusha ka marsiisay in ay yihiin hebel iyo hebel. Marka ayay ku dhaheen, warniyow see wax u wadaa adiga, ma qof ayaad isaga eedaynaysaa mise waxaa jirta wax shakigaaga muujinaya oo keenay inaad shakidid? Waxa uu yidhi haa, sababtaa wiilkaa dhallinyarada ah waxa uu ka shaqaynayay meel garaash ah oo xaafadda ku taalla. Garaashkaas gawaarida soo jajabta, kuwa xumaada, kuwa matoor ka duqeeya, waxaasaa lagu sameeyaa. Waa garaash weyn. Waxa uu yidhi habeenkii la jiray Macalin Yaxye subaxdeedii waxaa ii yimi gaari ay wataan Maxamed iyo Axmed. Gaarigaas truuska hore ayaa ka yara jaban, yacni afka hore gaariga. Waxay igu dhaheen gaariga noo hagaaji. Waxaan ku idhi gaariga maxaa inagaga dhacay? Waxay dhaheen gaarigu gidaar ayuu nagaga dhacay. Laakiin gaariga truuskiisa hore markaan eegay uma ekeen gaari gidaar ku dhacay, ee wuxuu u ekaa gaari shil kala galay, sababtoo ah truuska dhankiisa dhiig yar baa ku oolaa, waxaana caddeed dhiigga gaariga in laga nadiifiyey. Sidaa awgeed waxaan ku idhi haye, waan ini hagaajinaya, aniga afaarahaasba ma gelin. Isla waqtiyadaasba waxaan maqlay saacado yar kadib in Macalin Yaxye xalay uu gaari maray, gaarigaasna la garan waayey waxa uu yahay. Marka waxaan uga shakiyey ayagu inay shilkan ka dameeyeen, sababtoo ah subaxdii ayay gaariga ii keeneen, gidaar buu ku dhacay bay dhaheen, haddana calaamadaha ku yaalla calaamado gidaar muujinaya ma ahan. Waayahay, maxaad sugaysay? Maxaad booliska ugu sheegi weyday? Saaxiibayaal dhegeysta, haddii aan booliska u sheego, boolisku way rafaad badan yihiin, anigay i wareerinayaan, shaqadayda habsaan iga gelinayaan. Ee aniga ma doonayo shaqadayda in habsaamin laiga geliyo. Afaaraha booliskay waxaa inaan galo dee maxkamad daba joogo, markhaati noqo, warqadan saxiix, sidan yeel, waxaa ma doonayo. Waxay dhaheen saaxiibow, haddii aadan sidaas samayn ogow, beri ka maalin waxaa dhici karta shilkan oo kale adiga inuu kugu dhaco, kadibna dee wixii aad maanta samaysay beri adiga kugu soo wareegi karaan. Ninka Macalin Yaxye ah waa nin wanaagsan, waad garanaysaan, ubaxa dalkan hogaamin lahaa ayuu soo saaraa. Marka macalinka waa inaan u hilinaa maanta. Waxaad ka shakisadna waxaa habboon inaad booliska u sheegtid. Waayahay, aniga dee caddayn saxa uma hayo, laakiin waa shaki uun. Boolisku shakiga ayagaa dabagal ku samaynaye, Kaale aan la soo wadaagnay. Kooxdii dhallinyarada way isa soo raaceen, booliska ayay u tageen, fariintii ayay la wadaageen. Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay isagoo leh yaa caddayn uun ku siiya ayaa dhallinyaradan u yimaadeen. Waa uu farxay markii arrinkaa loo sheegay. Waxa uu ku yidhi kii geerish ka shaqaynayey, gaarigu welima geerishku yaallaa? Haa buu yidhi, geerishka ayuu yaallaa. Kadib taliyihii wuu soo tegey, gaariga oo geerishka yaalla ayuu yimi. Gaariga wakhtigaa samays ayaa ku socday. Waxa uu yidhi, aawe dhallinyaradii lahaa gaariga? Waxa uu ku yidhi dhallinyaradaasi dee gaariga way ka tageen, laakiin isla maanta way soo noqonayaan, waayo waxay rajaynaya in gaarigooda loo hagaajiyey, wakhtigii ballantana way dhowdahay. Taliyihii waa uu sugay cabaar yar kadib, Maxamed iyo Axmed oo isla socda ayaa afka ka soo galay gareeshkii. Booliiskii markii sidaa u arkeen, Maxamed iyo Yaxye isma dareensiinte, gudaha ayay soo galeen. Taliyihii baa ku yidhi, kaalaya, gaarigan idinkaa leh soo maahan? Haa, annagaa leh. Waaye haye, gaarigiina shil buu galay soo maahan? Haa bay dhaheen. Shilkuu galay muxuu ahaa? Ee taliye, gaarigeennu gidaar ayuu ku dhacay. Waaye haye, gidaarka uu ku dhacay ii tilmaama, xaggee ku yaallaa? Waxaan rabaa in aan soo ogaado. Gidaarkaasi mid ka mid ah xaafadaha shacbiga ayuu ahaa. Isoo tusa buu yidhi, gidaarka inaan ogaadaa rabaa. Gidaarka waxaa dhici karta in la hagaajiyo, xataa ha la hagaajiyo. Qoyska gidaarka iskale ayaan weydiinaya, waxaan ku dhahayaa gidaarka ma gaari baa ku dhacay? Marka labadoodii way is eegeen, sababtoo ah waxay dareemeen su'aalahan ay boolisku weydiinayaan in ay ku adag yihiin, sababtoo ah markii horeba qorshe ma soo diyaarsan. Jawaabtoodu waxay ahayd waxay ayagu niyaddooda ka samaysteen, kadibna ay afkooda ay ka dhahaan. Axmed cimrigiisu 28 sano ayuu ka weynaa, Maxamedna 25 sano. Waa laba wiil oo walaalo ah. Taliyihii baa ciidan ku yidhi, labadan iisoo kaxeeya. Waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay, qaybta waraysiga. Marka taliyi wuxuu bilaabay inuu la fadhiisto dembaarahaasi. Dembaare caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, aniga waan ogahay wax walba inaad idinku samayseen oo shilka macalinka aad geysateen. Labadiina keliya ma ahayn ee gabar ayaa inala socotay, gabadhi aawe? Marka waxay dareemeen wax walba in lagu hayo. Way is eegeen, waxay is dheheen, allele, de taliyahan wax walba uu ogyahe, wax walba isaga sheega. Waxay dhaheen, gabadhaasi walaashin ayay ahayd, magaceedana Sawsan baa la dhahaa, hadda xaafadday joogtaa. Xaafadda iga ku taallaa? Halkaasi halkaasi ku taallaa. Xaafaddu marka kama fogeynba xaafadaha uu degan yahay Macalin Yaxya, waa xaafadaha jaarka la ah. Taliyihii waa uu soo tegay, siduu usoo socday xaafadda ayuu yimi, ilbaabka ayuu karkaraacay, waxaa ka furtay Ummu Axmed. Markay sidaa u aragtay inay askari horteeda ay taagan yihiin, way yara naxday hooyadu. Taliyihii baa ku yidhi, gabadhaadii Sawsan sooma joogto? Haa, way joogtaa bay tiri. Waayahaye, u yeer ayada. Ee taliya, see wax u jiraan? Gabadhaydu maxay samaysay? Gabadhaada waan ognahay ayaday walaalaheed in ay shaqsi dileen, marka ayada wuxuu sharcigu uu qabo ayaa lagu xukumayaa. Sawsan ayaa soo baxday. Taliyi baa ku yidhi, haye Sawsaney, adiga dee maxaad arrinkan u geysatay? Maxaa kugu kalifay? Sawsan markaa way jaraysay, sababtaa waxay tiri taliyuhu wax walbuu ogyahay. Qaabkuu su'aalaha u weydiinaya ayaa ah yacni qaab inuu shil caadiya oonan ahayn ee ayagu dembiilayaal yihiin. Se darteed Ummu Axmed baa tiri, taliye, wax walba anigaa kuu sheegaya sababta kaliftay wiilashaydu inay macalinkaa gaariga marsiiyaan ayagu ay la socoto gabadhaydu. Waxa uu yidhi, sababtu waa maxay? Gabadhan marka cimrigeedu waa 21 sano jir, dugsiga sare ayay sii gebagabaynaysaa, sanadkii ugu dambeeyey ayay sii marsiinaysay. Waxay tiri, gabadhaydu dugsiga sare ayay dhigataa, sidoo kale annaga qoys ahaan xaaladdeena dhaqaale aad bay u hooseysaa. Ayadu marka wakhtina waxbarashada ayay aadaa, wakhtina way shaqaysaa, guryaha jaarka ayay hagaajisaa, nadiifisaa, xataa nadaafadda iskuulka qayb ka mida ayay qaabilsan tahay. Sawsanna waa gabar qurux badan, qofkii arkana horey uu ka jeclaanayo. Marka waxay tidhi, gabadhaydu maalin maalmaha ka mida ayadoo iskuulka hagaajinaysa, Macalin Yaxye xilligaa xaaskiisa ayaa ilmo dhashay, waxay ku jirtay wakhtiga umusha. Waxa uu ku yidhi, Sawsana, i dhegayso, waxaan rabaa inaad gurigayga ka shaqaysid, lacagtaada mushaharka waan ku siin, xaaskayga ayaa yara xanuunsane, kaale caawi maadaama umul tahay. Waayahay ayay tiri Sawsan, way aqbashay maadaamuu Macalin Yaxye uu yahay macalin wanaagsan oo la ixtiraamo. Gaariga ayuu ku soo kaxeeyey Sawsan. Guriga markuu keenay, waxa uu bilaabay gabadhii inuu ku ciyaaro, uu ku qoslo. Markaa bile kadib waxaa dhacday, waxaan arkay gabadhayda oo calaamado qaar leh, yacni calaamadaha lagu garto uurka.
Sida inay matagto, labolabooto. Alleele waan shakiyey. Waxaan ku yidhi, gabadhaysay waxu jiraan, ma uur baa leedahay? May hooyo, malihi. Waxaan ku yidhi, aniga hooyadaa baan ahay, waxba ha iga qarin, waan ogahay uur ayaad leedahaye, uurakan yaa kuu yeelay? Alleele Sawsan waxay bilowday inay khalkhasho. Markaa waxay igu tiri, haa hooyo, uur baan leeyahay. Arrinkaa marka waxaa maqlay walaalaheed oo guriga jooga, ayagoo xanaaqsan ayay gudaha soo galeenba. Aniga isma lahayn, guriga ayay dhex fadhiyeen. Waxay dhaheen, gabar yahay, uur baa leedahay ah, ma annaga ayaad noo keentay ilmo aan xalaal ahay inaad calooshaada ku qaadid? Ma annaga ayaad bilowday sharafteenna inaad ku ciyaartid? Dadku maxay dhihi doonaan? Walaashood baa sidaa noqotay. Alleele waan ku gowracaynaa, kuma cafinayno, dhiiggaaga ayaan jaqaynaa, cabbaynaa, ee yaa weeye shakhsiga uurkan ku yeelay? Intay jaraysay ayay waxay tiri, shakhsiga uurkan ii yeelay waa Macalin Yaxye. Macalin Yaxye ahaa waayahay, Macalin Yaxye waa macalin la ixtiraamo, sidan muxuu u sameeyey? Macalin Yaxye wuu igu qoslay, guriga ii hagaaji buu yidhi, sidan ayuu i yeelay. Waayahaye Macalin Yaxye kaale, xaafaddiisa soo garan maysaa, xaafaddiisana gey. Marka haye ayay tiri, ayaday labadeedii walaalaha ahaa gaariga ayay soo raaceen. Sida u soo socdeen Macalin Yaxye xaafaddiisa ay ag yimaadeen, laakiin waxay tiri, maadaamuu Macalin Yaxye gaarigiisa meesha baakinka uu ku jirin, dee xilligan Macalin Yaxye ma imaane, halkan aan ku sugno. Daqiiqado yar markii aan meesha ku sugaynay, gaariga Macalin Yaxye ayaa soo istaagay. Macalin Yaxye wuxuu bilaabay gaariga meesha ku baakiman jiray inuu dhigto, kadibna uu isdhaho waddada ka soo tallaab. Walaalihii Sawsanoo xanaaqsan gaarigii waxay bilaabeen xawaare sare inay kusoo kaxeeyaan. Ayaduna waxay tiri, waa kaas Macalin Yaxye. Gaariga ayayba dusha ka marsiiyeen, meeshiina way iskaga carareen. Sidaas ayay wax walba taliya ku dhaceen. Taliyuhu markuu arrinkaa maqlay, aleele wuxuu is yidhi, dee arrinkan waa sharaf dartii, wiilashu walaashood ayagoo sharaftooda difaacaya ayay dilakan geysteen. Marka dilka sharafta ah iyo dilka kale way kala duwan yihiin oo way kala sahlan yihiin. Sidaa darteed taliyihii baa wuxuu yidhi, Suusan, sida yacni lagugu qoslay aniga ma fahmine, si fiican ii fahansii, see wax u dhaceen, bal adiga afkaaga wax walba ka sheego. Suusan baa tiri, taliye, aniga ardayd iskuulka dhigata ayaan ahaa, sidoo kale iskuulka qaybta nadaafadda ka shaqaysa. Nadaafadda keliya kuma ekeen, dadka jaarka ana dee xaafadooda ka shaqayn jiray, maadaamuu dhaqaalaheena hooseeyo. Maalin maalmaha ka mid ah macalinkaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, kaalay guriga iisoo hagaaji, xaaskayga ayaa umul ah. Waayahay baan ku idhi. Gaarigiisa ayaan soo raacay. Guriga markuu i keenay, guriga cidnaba ma jooginba. Kadib markaan isir guriga nadiifi, anigoo dee la yaaban gurigan macalinku wuxuu ku lahaa xaaskaygaa joogta, haddana xaaskiisa ma joogto. Macalinku wuxuu bilaabay inuu i qabto oo igu xadgudbo, weliba si khasab ah. Markaan idhi, de macalin Yaxye, maxaad samaysay? Sharafteedaad ku ciyaartay, gabarnimadeedaa qaadatay. Wuxuu yidhi, Suusaney, aniga waan kaa helay, waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan ku guursado. Arrinkan haddii aad dadka u sheegtid, ogow sharaftaada dhulkay gelaysaa, adigana cid ku soo doonanaysa ku guursanaysa ma jirto. Dee anigana waa lii xirayaa, uun sanado ayaan xirnaanayaa, kadib waa lisoo fasaxaya, laakiin qofka ceeboobaya aniga maahan ee waa adiga. Laakiin dantu waxay kugu jirtaa inaad arrinkan aad aamustid, anigana i asturtid, adiguna is asturtid. Anigana waxaan ballan kaa qaadayaa inaan ku soo doonto oo ku guursado, waan ku guursanayaa, waan ku jeclahay. Aniga marka anigoo sharafteeda ilaashanaya waan fakaray. Waxaan is waxaan haddaad sheegtid, dee keliya isaga waa la xirayaa, adiga uun bay dad kugu qoslayaan. Marka intay dad kugu qosli lahaayeen, hadalka Macalin Yaxye waa inaad qaadataa. Waayihii baan ku idhi, hadalkiis ayaan qaatay. Laakiin xiriirka xaaraanta ah halkaa kuma ekaan. Waxa uu bilaabay macalinku marar fara badan inuu soo kaxeeyo, guriga i keeno. 4 ilaa 5 jeer ayaa xiriir xaaraan ah una dhex maray. Aniga waxaan islahaa dee isagaa ku guursanaya, wuu ku soo doonanayaa, laakiin isagu igu qoslay. Bila kadib uur ayaan qaaday. Aniga ma dareensanayn inaan uur yeeshay ilaa ay hooyada i fahantay, kadibna walaalihii ay arrinka ogaadeen. Marka waxaa ka dameeyey dee xaqiiqada ayaan walaalihii iyo hooyada u sheegay, walaalihiina isaga ayay dileen. Taliyihii markuu hadalkaa maqlay, si uu u xaqiijiyo gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu u soo socday waxa uu u yimi xaaska Yaxye ee Leyla. Leyla ayuu wuxuu ku yidhi, Leyla, su'aal ayaan ku weydiinayaa, adiga ma jirtay mar aad reerkiina aaday, aad guriga ka tagtay xilligaad umusha ku jirtay? Leyla ayaa tiri, taliya may, marnaba aniga guriga kama tegin, ee see wax u wadaa? Su-aashaana maxay ii weydiinaysaa? Wuxuu ku yidhi, gabar Sawsan la dhaho gurigaaga ma imaan jirta, ma ka shaqayn jirtay? Haabay tiri, guriga imaan jirtay, dharka, weelka, nadaafadda guriga, waxyaalahaas iga hagaajin jirtay, 2 saac oo keliya ila joogi jirtay, kadibna way iga tegi jirtay. Laakiin gabadhaas waxay tiri Maalin baa waxaa dhacday dee aniga iyo ninka Leyla xiriirkaasaana dhex maray. Leyla madaxay qabsatay. Macquul maahan bay tiri. Ninkaygu waa nin wanaagsan oo macalin ah, lagama yaabo xiriirka noocaasa ama xadgudubka noocaasa in uu sameeyo. Gabadhaasina been bay ka sheegaysaa, waayo wakhti aan anigu guriga ka tegay maba jirtaba. Wakhti kasta waad joogtay. Haa, sababtaa umul baan ahaa, waan xanuusnaa, xagee guriga uga dhaqaaqaa? Ayadu marka hadday dhihi lahayd xaaskiisoo dee qol kale ku jirta hawshan a dhacday, suuragal bay ahaan lahayd. Laakiin gabadhu maadaamay guriga ka tegin, waxay tiri guriga waa laga maqnaa. Taliyaha marka arrinkaasi shaki weyn buu ku abuuray. Waxa uu dareemay inay wax khaldan yihiin, gabadhan Suusanna ay wax isdaba marinayso. Si darteed taliyuhu soo tegey, Sawsan ayuu gurigooda yimi, waa uu soo qabtay, siduu u waday xarunta booliska ayuu keenay qaybta waraysiga. Wuxuu ku yidhi, Sawsaney, aniga wax walba waan ogahay, waxba sheeka beenbeenahayay abuurine, runtu siday tahay ii sheeg, haddii kale dilaa ayaad noqonaysaa, walaalaha ciqaabta ay marayaan ayaad maraysaa adiguna. Ee haddaad runta ii sheegtid, arrinku sida uu yahay way ka sahlanaanaysaa, waxaa dhici karta dembigaaga in laguu fududeeyo. Xaqiiqada ila wadaag, see wax u jiraan? Macani Yaxya kuguma ciyaarin, kumana qosline, cidda kugu qososhay ee xaqiiqadaa waa inaad ila wadaagtaa. Sawsan markay aragtay dee taliyuhu inuu indhaha ku taagtaagayo, si kululna u eegayo, su'aalo kululna uu weydiinayo, niyaddeeda waxay iska tiri, ayada ruuxeedaa shakisay, waxay is tiri malaha wax walba taliyahan wuu ogyahay, sheekadaad abuurtay inay been tahay waa ula socdaa. Waxay tiri, taliya, xaqiiqada ayaan kuu sheegaya. Waayahay wiri, xaqiiqada ii sheeg, waxaan meeshan u fadhiyaba waa inaan runta ogaadaa. Waxay tiri, runta haddaa kuu sheego, aniga ardayad baan ahay, iskuulkaa ka shaqaysa, macalinkaasi macalin wanaagsan buu ahaa, xaaskiisa umul aheyd, kaalay guriga iigu hagaaji ayuu dhihi jiray. Aniga waan soo raaci jiray, 2 saac ayaan u shaqayn jiray, waxa uu siin jiray mushahar fiican, xataa lacagtu igula ballamay lacag ka badan ayuu mararka qaarkood isiin jiray. Waxaa jiray marka wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Maasim. Wiilkaasi dhallinyarada xaafadda ayuu ahaa, waxaana uu ahaa dadka dhibaatada. Wiilkaasi aniga xaafadda ayaan isku barannay, jacayl baan isku qaadnay. Marka aan isjeclaanay, waxaan bilownay inaan wada aadno meelaha cuntooyinka laga wada cuno, meelaha kafeteriyooyinka ah, beeraha dalxiiska. Jacaylkeenni muddo markuu socday, dee marba marka ka dambaysa isku soo dhadhowaanaynay, ilaa ugu dambayn xiriirka xaaraanta ahaa uuna dhex maray. Marka xiriirka xaaraanta uuna dhex maray, dee hawshii waan ku fogaanay. Xataa halkaa kuma joojin, 3 ilaa 4 jeer in ka badan ayuuna dhex maray, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan uur qaaday. Markaan ogaaday uur inaan leeyahay, Maasim ayaan u sheegay. Maasim wuu argagaxay. Waxa uu yidhi, i dhegayso Suusaney, haddii ay walaalaha ogaadaan inaad uur leedahay anigu aan ku yeelay, ogow walaalaha way i gowracayaan, waayo walaalaha waa kuwo xanaaq badan. Maxamed iyo Axmed waan kaa aqaanaa, maxaa xal ah? Waxaan ku idhi, adigu waxba ha baqin, anaa ku badbaadinaya. See ii badbaadinaysaa? Adigu iidaa hawshan baa ku idhi. Markaa hooyaday ayaa ogaatay inaan uur leeyahay. Hooyadii markay ogaatay waxay ku tiri, gabadheedii yaa uurakan ku yeelay? Marka waxaan bilaabay inaan xaqiiqada ayada u sheego, aan dhaho Maasim baa ii yeelay. Laakiin hooyo, Maasim waa qof wanaagsan, waan jeclahay, wuu isoo doonanaya. Jeceelkaaga ma ahane, hadday walaalahan uurkan ogaadaan way ku gowracayaan, ee maxaa xal ah? Waxaan ku idhi, hooyo, aniga ma doonayo jacaylkayga inuu dhib gaaro, waxaan rabaa in aan badbaadiyo dembigan, si aan isaga uga badbaadiyena dee wax walba ayaan u samaynaya. Waayaa iyo hooyada igu tiri. Hooyadii marka arrinka ayadu way la aamustay. Walaalahay shaki baa galay, anigoo ma tagaya labalab bay hayso, way iga shakiyeen iyo calooshii xoobaa dee soo taagmatay. Way qaadeen, waxay dhaheen, gabar yahay, maxaa ku haya? Waan yara xanuunsanahay baa ku idhi. Haddaad xanuunsan tahay hosbitaalkaa ku geynaynaa bay dhaheen, waan kusoo baaraynaa, xaaladada caafimaad baa ogaanaynaa. Way jeclaayeen ayagu. Gaarigay igu qaadeen, hosbitaalkay geeyeen. Dhakhtarkii markuu baaritaan sameeyey waxa uu yidhi, waan inii hambalyaynayaa, abtiyaal baad noqonaysaan, walaashiin uur bay leedahay. Way isku naxeen, indhahay taagtaageen. Ayagu uurakan maba filanaynba, meel aan la filanayn ayuu kaga soo baxay. Ayagoo aamusan oo afka jiqda gabay ayay isoo kaxeeyeen, gurigay keeneen, midi bay dhuunta iga saareen. Waxay igu dhaheen, waa ku gowracaynaa, dhiiggaagan waan cabbaynaa haddii aad noo sheegi weydid cidda uurakan kuu yeeshay. Waan iska ooyey, walaalayaal, aniga waa laygu qoslay, sidan uma malaynin inay wax u dhacayaan, sharaftayda ayuu ku ciyaaray. Yaawey cidda sharaftaada ku ciyaartay? Waa macalin Yaxye. Macalinkaas ayaa igu xadgudbay, wuxuu igu yidhi waa ku guursanayaa, laakiin isagu wixiisu qosol uun bay ahaayeen. Marka sheekada ay uga sheekaysay.
Askarigan ayay walaalaheed uga sheekaysay sheekada, taliya uga sheekaysay oo aadee Macalin Yaxye inuu sidaas iyo sidaas sameeyey. Ma sidaas ahaa? Waayahaye, kaalay, Macalin Yaxye xaafaddiisoo garan maysa? Haa, nagee xaafaddiisa. Waayahay baan ku idhi. Gaariga ayaan soo wada raacnay. Dee Macalin Yaxye meeshii gaariga ku baakimaya kasoo degaya markaan aragnay, dushaan gaariga ka marsiinay. Sidaas ayay Macalin Yaxye walaalihii ku dileen. Taliyii wuu yaabay, madaxa ayuu gacanta saartay waxa ay samaysay gabadhani darteed. Laakiin si uu hadalkeeda u xaqiijiyo, Maasim ayuu xarunta booliska ugu yeeray. Maasim baa xarunta booliska yimi. Taliyii baa ku yidhi, "Maasimow, adiga gabadhan ma jecel baa inaga dhexeeyey?" Maasim baa yidhi, "Haa." "Waayahaye, gabadha uurka ay laheyd ma adiga ku laheyd?" "Haa," wuu yidhi, "aniga ayay ii laheyd, laakiin taliye, aniga walaalaheed baan ka baqay, arrinkan waan u sheegay, laakiin waxay tiri anigaa garanaya sidaan u xalinayo. Ayadu marka waxay samaysay aniga warkama hayn." Maasim marka maadaamuu dee kiisakan dembi ku lahayn, isagu uunan ku dhihin dee Macalin Yaxye dil ama dembigan dusha ka saar, ayadu waxaan oo dhan qorshaysatay. Maasim dee wax lagu haystaba ma jirinba, isaga waa la iska fasaxay, sababtoo ah markii horena gabadha ma xoogin, ayadaa ka aqbashay dee inuu xiriirkan xaaraanta u dhex maro, ogolaanshiyaheeda ayuu ahaa, ma ahayn dee wuxuu xadgudub iyo kufsi waxa uu geystay. Sida darteed isaga free baa tahay baa lihi, soco. Laakiin hooyada gabadhan dembigan ay samaysay lug ayay ku lahayd. Sababtu waxa weeye, ayada oo og gabadheeda shakhsiga ku qoslay oo uurkan u yeelay ayay haddana qarisay. Dee macalinkan inay dembiga dusha ka saartana hooyadeed way maqlaysaa, xataa ma dhihin qofka arrinkan ka dambeeya isaga ma ahan ee waa ninkaas iyo ninkaas. Way u aamustay, gabadheedu go'aanka ay ku dhaqaaqday ayay ku raacsaneed. Sidaa darteed hooyadiina waa lasoo xiray. Dadku markii hore waxay u haysteen Macalin Yaxya inuu gabadhan ku qoslay, sidaa darteed loo dilay. Laakiin xaqiiqada dhabtaa markay ogaadeen, dhammaan dadka reer Dimashq aad bay u yaabeen gabadhan waxay samaysay. Macalinka maadaama uu ahaa macalin la jeclaa, arday badan uu soo saaray, ardaydiisi waxay bilaabeen inay dhahaan xaqa macalinkeenna ayaan u baahannahay, ay mudaharaadaan. Qaar badanoo dadka xaafadda ahaa oo taageersanaa Macalin Yaxye sidoo kale dee boorar bay la soo baxeen: macalinku cadaalad buu u baahan yahay, dembi uunan gelin ayaa dusha laga saaray, been baa laga sameeyey, kadibna macalinkii waa la dilay. Sidaa darteed afartii yacni qoyska ahaa, labadii walaalaha ahaa iyo gabadhii walaashooda ahaa iyo hooyadiiba waa la xiray. Muddo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambayn walaalkii weynaa oo Axmed ahaa, kii gaariga waday ahaa, weliba gaariga jiirsiiyey macalinka, isaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jiro. Waxaa kuu soo haray kii gaariga la saarnaa, dee qorshahana kala dameeyey, ileen walaalkiisii isagu isla ogaayeen inay macalinka dilaan, ilaan walaashood go'aankooda ayay ku dhaqaaqeen. Isagana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Waxaa kuu soo hartay gabadhii waxaanoo dhan maleegtay, macalinkana beenta ka sheegtay, dembi uuna gelina dusha ka saartay. Ayada waxaa lagu xukumay 12 sano iyo bar xarig ah. Hooyadii baa kuu soo hartay. Hooyadu gabadheeda qorshahan way la ogeed, oo waayo gabadheeda dee inuu macalinku uur u yeelinoo Maasim uur u yeelay way ka warhaysay, laakiin way qarisay. Maadaama arrinkan la ogeedoo qarisay, ayadana waxaa lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Sawsan yani maxaa ku tilmaami karnaa? Shaydaamadan caadi ahayn bay ahayd, waayo shaqsi maskiin ah oo xaas iyo caruur leh, xaaskiisa iyo carruurtiisa u shaqaysta, aan wax dembiyaa gelin ayay been ka sheegtay. Sababna waxay u noqotay geeridiisa, haddana sabab waxay u noqotay in ay walaalaheed dil ay gacanta u geliso, oo dee walaalaheed xabsi ay galaan, hooyadeed ay xabsi gasho, ayada ruuxeeda ay xabsi gasho. Yacni qoyskeedii oo dhan jeel bay kusoo aruurisay. Qoyskeedii cid ka haray ma jirto. Aabaheedna mar hore ayuu dhintay. Afartii shaqsiya qoyskeedu ka koobnaaday ayadu ka mid aheyd xabsigay sidaa u galeen. Gabadha marka gabar lagu tilmaami karo shaydaamaddu way tahay. Bal waxaan ay samaysay qoyskii masaakiinta ahaa ee Yaxye, xaaskii Yaxye Leyla iyo caruurtiisii, ayagu ninkeedu maadaama markii hore shirkad uu galay, shirkadda lacagtii uu ku lahaa biilkooda ayay qaadanayeen, nolol iska fiican ayay ku noolaayeen. Waxaa kuu soo haray Maasim. Maasimna isagu markii hore dee dembigan wax luga uu ku lahaa ma jirin, keliya gabadhaa xiriir jecel baa ka dhexeeyey. Dee xiriirkii jecelna xiriir xaaraana inuu dhex maro, uur qaado ayay noqotay. Laakiin ayadu maadaama isaga badbaadinaysay Maasim jeceelkeeda ayay waxaan u samaysay, laakiin waxay samaysay wax khaldan ayuu ahaa. Saasay tahay dee Maasim laba cali isma weydiin, isagoo xor ah oo dee qof bilaa dembi ah ayuu waddadiisa iska marayay. Laakiin ayadu bal waxa ay samaysay maxay ka faa'iiday? Keliya khasaaro uun Iyo dhibaato uunbay kala kulantay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka barateen, sidoo kale ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa, ama weliba dee dumarka gaar ahaan waxaan uga degayaa, inay markay xiriirada jacaylka ay ku jiraan, bahalkaasi waa iska dhib badan yahay. Lamaanayaal markaad tihiin oo dee weli guur labada qof ay gaarin, kulamadu way iska badan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay kulmaan, wada sheekaystaan. Markaasoo kale waxaa fiican inay dumarku taxadaraan, waayo haddii wiil iyo gabar ay isku yimaadaan meel cidlo ah, shaydaan baa saddexeeya. Marka waxaa dhici karta ayagoon dee waxaa malaysanaynba inuu ka dhex dhaco. Laakiin maxaa dhacaya haddii dee gabadha uur qaado? Wiilkii dembiga dusha lagama saari maayo, gabadhii baa dembiga dusha laga saaraya, sababtaa gabadhu waa sharaf. Sida awgeed muhiimadda koowaad waxa weeye dumarku inay taxadaraan, is ilaaliyaan, naftoodana ilaaliyaan. Xataa waxaa jira xayawaano iskaga kaa qoslaya. Mar waxaa loo baahan yahay inaad taxadartid, digtoonaatid, naftaadana aad si saa'id ah u ilaalisid. Kolba dee qofku wuxuu u qoran ma seegayaan, laakiin inuu qofku taxadar la yimaado waa wax muhiim ah. Dhammaanteenba waxaa wanaagsan inaan taxadarno, shaydaanka dhagartiisana aan iska ilaalino. Idinka ahaan saaxiibayaal, maxaad ku tilmaami lahaydeen waxa ay samaysay Sawsan? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.